Shir ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo shirkaasi oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa shirkaasi lagu lafaguray qabanqaabada shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala xisbiga. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, waxaana yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Shacabka reer Somaliland waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa xisbiga UCID madaxdiisii oo ilaa saaka shirar ay lahaayeen qodobo fara badan kaga wada hadlay. Maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in shirweynihii xisbigee aanu muddaynay loo asteeyey dadkii maamuli lahaa oo guddidii qabanqaabadii la doortay, iyagaana maanta hawshaa gacanta ku haya wadi doonana. Waxaa kale oo iyaduna aad iyo aad xusid u mudan in maanta qadadii markii shirkaa hore soo dhammaaday aanu isugu nimi dhammaan xogeeyayaashii xisbiga iyo maamulkiisii sare oo aanu shir dardargelinta xisbiga iyo arrimaha ku saabsan aanu kaga wada hadlaynay. Alxamdulilah, si wanaagsan bay maanta noogu soo dhammaatay. Halkan waxaa ka muuqda xubno ka tirsan xogeeyayaashii xisbiga, walow qaar kalena ay naga tegeen. Waxaan aad iyo aad reer Somaliland dhammaantood ugu bishaaraynaynaa xisbigii UCID maanta inuu shaadh cusub gashaday, inuu maanta yididiilo cusub uu dadka ku hogaamin doono, inuu maanta dhiiga cusubi ku soo kordhay. Ilahay iidankiina waxaan rajaynaynaa sidaannu ugu fikirayno in Ilaahay noogu hagaajiyo haddii aan laydmo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab.